Wararka naga soo gaadhaya dalka Liibiya, gaar ahaana caasimadda Tripoli, ayaa sheegaya inay ciidamada dowladdu ka faramuroojiyeen magaalooyinkii ugu badnaa ee gacanta ugu jiray mucaaradkaasi. Mucaaradka dalkaasi oo hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa 3dii maalmood ee u dambeeyey dhammaan gacantooda laga saaray wax alla wixii ku jiray magaalooyin, gaar ahaana kuwii istaraatiijiga ahaa ee ku teedsanaa, maxay ahayd, ee xeebta Mediterraneanka. Jabhaddan uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay taageerayeen wadamo fara badan iyo calooshoodu shaqaystayaal laga soo daabulay wadamada Imaaraadka iyo Masar ayaa la sheegay in imika xaaladoodu xun tahay. Siday la wada soconay, 2 cisho ka hor waxaa gacantooda ka baxay qaybihii ay ka deganaayeen ama ka maamuli jireen caasimadda Tripoli, gaar ahaana xaafadaha Jaansuur, Shaarac Shoog, Sasaayax iyo Sawaara. Dhanka kalena, iminka waxaa dagaalka ugu xumi uu ka socdaa in gebi ahaanba laga dareeriyo magaalooyinkii ku teedsanaa xeebta, gaar ahaana kuwa ku dhow xuduudda waddankaasi uu la leeyahay Tunis. Sida uu sheegay afhayeenka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Faa'is Siraaj ee adduunku aqoonsan yahay ee Libiya, ayaa wuxuu sheegay inay cagta mariyeen toddoba magaalo oo ay ugu dambeysay magaalada Qanuuda, oo iyadu ahayd mid istaraatiijiya, islamarkaasina ay ku yaaleen xeryaha iyo goobaha ay kasoo duulaan ee u yaalay saadka, hubka iyo shidaalku. Dhanka kalena, waxaa jirta diyaarad kuwa drones-ka ah oo ay soo rideen ciidamada dowladda Libiya oo garabsanaya diyaaradaha dagaalka een cidi wadin ee dalkaasi Turkiga. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii howlgalka uu ugu magacdaray madaxweyne Faa'is Siraaj Operation Spring Town, oo ah mid uu sheegay in lagu safayn doono dhammaan magaalooyinka gacanta ugu jira jabhadda Khaliifa Xaftar, uu bilowday 3 cisho ka hor. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka ayaan weli iyadu ka hadal inay leedahay diyaaraddan, balse sida ay sheegtay dowladda madaxweyne Siraaj ayaa xaqiijisay inay diyaaradani tahay mid drone ah, islamarkaasina ay soo rideen ciidamada lugta ee Libiya. Dhanka kalena, Imaaraadka ayaa ilaa imika ku mashquulsan siduu u samata bixin lahaa Imaaraadka iyo isugu jirta Raashiyaanka oo ku go'doonsan galbeedka Libiya, kuwaasi oo laga yaabo inay gacanta u galaan dowladda Libiya. Taasna waxaa cabsida ugu badan ay ka qabaan in haddii halkaasi ay gacanta u galaan in la mariyo xukunno adag amaba in madaxa laga gooyo. Dhanka kalena, afhayeenka dowladda Master Qunuqunu oo u warramayay wakaaladda wararka dalkaasi Turkiga ee Anadolu ayaa sheegay in operationkani uu yahay mid lagu nadiifinayo, islamarkaasina aan lagu nadiifinayo magaalooyinka gacanta ugu jira jabhadda Khaliifa Xaftar, islamarkaana la rabo in macaa lagu ruqaansado magaalooyinka muhiimka ee ku yaala bartamaha dalka Libiya, gaar ahaana magaalada Masarata oo ah caasimadda labaad, Sirta, Banqaasi, Ijraabiya, Kufra iyo magaalooyin kale oo fara badan, si ay dowladdu isugu ballaariso islamarkaana gacanteeda ay ugu soo celiso dhammaan magaalooyinka waddankaasi. Dhanka kalena, xulafadii taageeraysay Jenaraal Khaliifa ayaa la sheegay inay iyagu markaasi kala daateen kadib markii waddanka ugu dhoweey isku haleynayay oo ah waddanka Masaarida, madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, uu isagu faraha ka laabtay inuu wax taageeraha u diro Khaliifa Xaftar. Dhanka kalena, wadamada Yurubiyankii taageerayay oo ahaa wadamada Faransiiska iyo wadanka Italy ayaa la sheegay inay la daalaadhacayaan xanuunka COVID-19, taasina ay keentay inay tahli waayaan inay wax taageero ah gaadhsiiyaan jabhadda Khaliifa Xaftar. Dhanka kalena, Sacuudiga iyo waddanka Raashiya ayaa isku dhacay wiigii aynu soo dhaafnay kadib markii uu Sacuudigu suuqyada caalamka ku xalaashay saliidda qeydhin. Taasina waxay gebi ahaanba dhulka gelisay qiimihii shidaalka ee adduunka, waxaana aada ugu cadhaysiisay madaxweynaha dalkaasi Raashiya ee Vladimir Putin. Sida uu sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda Mr Sergey Lavrov ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo dagaal oo lagu soo qaaday dalkiisa. Suxufi Siyoore, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Hargeysa.